Doorasho qof iyo codaha loo dareerayaa 25-ka bisha, waxayna bilow u tahay doorasho qof iyo coda dalkan inuu aado. Dadkii kaarkii xoog ku qaado qofna ma dhihi karo, goobtii codaynta imow oo kaale codee ma dhihi karo, qof hebel qofna u codee ma dhihi karo. Waxaa Ismaaciilow codka laga doonanaya aniga iyo adigoona la yaqaana maaha. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waa sax, maanta kaarkiiaan qaatay. Dabcan kaarkuna waa horeyaan isku diiwaan geliyey. Sababtaan isku diiwaan gelinayana waxay ahayd inaan kaarka qaato, kadibna aan ka mid noqdo dadka codbixiyayaasha oo maalinta doorashadu ay dhacaydo codkooda dhiibta. Marka dee maantay ayaan qaata kaarkaygii, waana ku faraxsanahay xaqiiqatan. Weligay anigoo arag kaar la qaadanayo oo lagu codaynayo inay noqoto noloshayda markii koowaad oo kaar aan ku codaynayo, rabo inaan ama xisbi ugu codeeyo ama qof wuxuu rababa inaan qaato, waa ku faraxsana. Waana kan hadda halkan aan ku haysto. Dee dabcan waa qaata kaliya maahan, adiga laftirkaada waa ujeedaa hadda inaan qaatay.
Waxaad isku diyaarinaysaan habka iminka aad ku hogaaminaysaan maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale idinka hooseysa doorashadii golaha deegaanka inay dhacdo oo 25-ka guddiga ay asteeyeen dowlad goboleedyada. Iyagu inta aad xogogaalka ka tahay, maadaama aad xisbiga xisbulxaakimka aad ka tirsan tahay, iyagu ma doorasha ka dhici doonto ceynkan oo kale ah meelaha aysan ka qabsoomin oo kale?
Dabcan hadda gobolka Banaadir horta doorashada waxaan rajaynaynaa inuu 25-ka, sida qorshuhu uu yahay, jadwalka guddiga uu yahay, dowladdu iyo dhammaan ammaanka loogu diyaar garoobayo, dabcan 25-ka bisha ayay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho. Caasimadduna waa ogtahay oo mar kasta wax kasta oo wanaaga ayadaa mar kasta udub dhexaad u aheyd, ayadaa barbilow u aheyd. Marka maadaama meelihii ugu horreeyday oo diiwaangelinta laga sameeyey guddigu ay ka bilaabeen ay ahayd, haddana dee dabcan gobollada kale iyo degmooyinka kale sidaasay uga horeysaa. Marka dee dabcan dalkoo dhamay doorashadan hadda xilligan lagu madlan yahay in la qabto oo golaha deegaanka waa ka qabsoomi doontaa. Dabcan waana aragtay oo dee magaalooyin fara badanay ka socotaa diiwaangelintu ka socotaa. Marka dee dabcan iyadana waa laga qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gobolkan waxa dhaliisha ugu badan iminka ladiin jeedinaya waxa weeye in aad isku koobteen doorashadii oo xisbiga iminka talada dalka haya uu yahay midka keliya ee raba in doorashadaasi uu galo ama ururkaasi, ururada kale aysan intooda badan diideen, waa sida mucaaradka ay sheegeen. Maxaa ka jira arrintaasi?
Ismaaciil, horta dabcan guddi la yidhaahdo guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo sohdimaha ayaa jira. Horta ayaga waxay sheegayaan in la maqlaa muhiime. Horta mandate-ka iyo mas-uuliyadda rasmiga guddigaas ayay horta saaranta. Guddigu waa hadlaan maalin kasta, waxay sheegaan inta xisbi oo ama musharaxiintooda soo gudbiday ama diyaar u ah inay doorashada galaan. Waxaa kaloo jira oo qof kasta uu arki karaa magaalada maalmahan u dambeyda dhaqdhaqaaq xoog laha ka socda oo xisbiyadu ay samaynayaan oo xaafadaha kala duwan ay ku tagayeen oo guryaha ay garaacayaan oo maqaayadaha tagayaan oo meel kasta ay taagnaayeen. Hadda waxaasoo dhan looma jeeda miya? Xisbi kaliya hadduu hawshu ay tahay, dee qof kasta arki lahaa. Ninkii raba horta adiga inuu ama waxa aad wadid rabo yidhaahdo ma rabo oo diidan unbaa taas sheegaya maahane. Guddigiyaaba halkan la taaganba mandate-ka moogta dadaa shaqadan iskale u xil saaran inay qabtaan, heerkan soo gaarsiiyey guddigiiya halkan. Waa kii hadda hadlayey shalay guddoomiyaha guddigu hadlayay oo lahaa intaasoo xisbiyaa soo gudbiday, maaragta musharaxiintoodii soo gudbiday u tartami lahaa golaha deegaanka ka qaybgeli lahaa. Marka dee waxaasu dee kutarkuteen waayo maahane, waa la dhihi karaa intii la rabay xisbiyo badanaa aad diida waa la dhihi karaa, laakiin haddana xisbiyo badan ayaa diyaar ah inay doorashadii galaan oo meel kasta taagan oo diyaarna u ah inay galaan.
Haddii dhanka amniga oo dhaliilo badan ay jeediyeen mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo dalkan madax ka soo ahaa, intaanan gelin, tusaale guddoomiyaha degmada Boondheer oo kale ama guddoomiyaha degmada Hodan oo kale, yay tahay cidda la tartami karta oo urur kale ka tirsan?
Waxaa la tartamaya xisbiyo kale.
Suurtagalnimada xisbi kale uu ku guuleysan kara oo guddoomiyihii degmada oo dadkii xaafadda ay joogaan
Hadda ma annaga haa, fiiri horta waxaa cod la weydiisanaya waa dadkaas kaarka qaadanaya.
oo xisbigana ka tirsan.
Fiiri ama horta qof dadkii, fiiri dadkii kaarkii xoog ku qaado qofna ma dhihi karo. Goobtii codaynta imow oo kaale codee ma dhihi karo. Qof hebel qofna u codee ma dhihi karo. Waxaa Ismaaciilow codka laga doonanaya aniga iyo adigoona la yaqaana maaha. Ummad Ilaahay oo degmada hadda waxaa tusaale usoo qaadatay Boondheere, soo maaha? Boondheere waxaa laga yaabaa 30,000 oo qof ama 40,000 oo qof inay kaarkan qaadato codaynta. Dabcan hadda weli waa socotaa tiradii. Intaasoo qofaa horta rabta subaxa oo codaynta ayaa faylal geli doonta, oo intaasoo baroodoo guddiga uu ka codeeyey ayaa safaf u geli doona inay ka codeeyaan. Bal Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ninka Boondheere joogo hadda aad tilmaantay iyo xisbiyada kale oo la midka tusaale ninka Boondheere jooga wuxuu ka socdaa xisbiga JSB, xisbulxaakimka. Xisbiyo kalea jiro meeshii ku tartamaya oo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii meesha ay ka tartamayaan. Waxa codaynayana waa dade Ismaaciil iyo Yabahoo la yaqaano maaha. Marka dee see anigu aan u dhihi karaa? Ma qof waxaa jira aan dhihi karo qof hebel codkaada si? Wuxuu hadday yihiin tiro kooban oo 10, 20, 30 ah isnaqaano, ama wixii waa la kala laaluushi karaa. Sababta doorashada qof iyo cod looga dhigana waa horta in waxaas laga baxo oo laaluush iyo hebelow ii code iyo hebelow ii codee looga baxo. Hadda maalin dhoweed xisbigan JSB dhexdiisa tartanaa laga qabta oo online, waa la socotaa wixii ka dhacay horta.
Si kale haddaan u dhigo, guddoomiye degmo ma jiraa oo urur kale ka tirsan, urur siyaasadeed kale ka tirsan oo ka mid ah musharaxiinta?
Aniga ma filaayo. Guddoomiyaal degmooyin waa jiraa oo wax xisbiga ka tirsan welina isdiiwaan gelin oo macna tartamayaasha ka mid ahayn waa jiraan. Kuwa haraa jira oo xisbiga uusan soo gudbin oo doorashadii isreereebka ahayd oo gudaha xisbiga ku tartamayay inta ku haray ayaguna musharaxiin ahaynaa jira oo aaba ka tirsanayn golihii deegaanka jira. Marka dee kuwo kaloo waa jiraan xisbiyo kale ka tirsan oo degmada ka tirsan oo councilka degmada ka tirsan, ayaguna waa jiraan.
Dhanka amniga, mucaaradka iyagu dhaliila xoogan ayay jeediyeen oo Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo. Waxay leeyihiin waxaa dhici kara amni daraa dhici karta oo dalka amni maahan caasimadda oo kale. Arrimahaas maxaad ugu jawaabaysaa maadaama aad amniga mas-uul ka tahay gobolka Banaadir?
Wallaahi dee taas ma og tahay, sadar muuqda su-aal ka dhan. Magaalada Muqdisho abad horta markay ugu nabad badneed hadda maraysa, adiguna markhaatiyaa ka tah. Ma ogtahay hebelaa yiri waxba tari mayde. Moogta magaalada Muqdisho taariikhiyan burburkii kadib markay ugu amni badneed hadda taaganta. Waxaa la sheegaa dadka Soomaaliyeed ay sheegaan 6 bilood oo maxaakimtii niman la dhihi jiray oo dadku dee ayagoo ka soo daalay dhibaato iyo isbaaro iyo hogaamiye kooxeed iyo magaalo kala xirxiran iyo dhac inta ka soo daaleen ayaa 6 biloodoo oo intaas yartaa laga nastaa horta la helay. Intiyaa horta dadka maskaxdooda muddo dheer ku dheganeen oo qof kastaa markuu hadla uu leeyahay 6dii bilood. Maantay magaalada Muqdisho aad ayay u nabdoonta. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo kuwa dadka ajaanibta ah xataa saaxiibadeena oo nala degan waxay horta ka markhaati kacayaan magaalada Muqdisho inay ammaan tahay.
Maxay tahay amni darrada arkeen mucaaradka?
Annaguna waa ognahay. Fiiri, doorasho qofna ma qabteen. Waxyaalaha suurogeliya in doorasho la qabto horta waxaa ka mid ah amnigii inuu safe yahay. Horta magaaladan inay safe tahay, laysku hadlay karo. Day waxay soo martay magaaladanu ayadoo dadku ay isdiiwaan gelinayaan oo safaf dheer dheer ay ku jiraan ay soo martay magaaladan. Amnigay ahayd, dadku si tartiibay waxooda u qaadanaya. Hadda waxaa safaf loogu jiraa kaarkii qaadashadiisi. 25-ka waxaa la rabaa safaf in loo galo codayntii in loo galo. Warniyo ma isleedahay intaas magaaladan waa naqaanaa wixii Shabaab ay ku hay jireen iyo dhibkay ku hay jireen. Magaaladan amni maahan maogta, adigoo weliba nin weyn ah oo weliba mas-uula oo weliba ummaddu maaragta ay ku dhageystaan oo ku yaqaaniin, haddaad hadda adigoo aniga waxaan ogahay aa tiraahdid niyo waxaan ma jiraan, waxaan u fahmayaa anigu inaysan aysan sax ahayn, qof meel kale u jeedana inaad tahay niyo. Marka magaaladan amnigeeda maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysto, magaaladan ay haysto, qofna ma ceebay karo, qofna waxba kama sheegi karo. Xaqiiqatan.
Maxay tahay waxa shakiga loo gelinaya amniga magaalada?
Ayaa shaki geliye walaalo? Ciddee shaki geliday?
Fiiri, amniga oo ummadda Soomaaliyeed oo dham ay og tahay, oo ay og tahay maaragtay adduunyada saaxiibada nala ahoo nala jooga, dadka Soomaaliyeed hadday gobol joogaan, hadday maanta la ogyahay taariikhda, la ogyahay magaalada Muqdisho, qofaa shaki geliya, ma shakiga ku gelay? Shaki ku geli mee.
Waxaa leeyahay magaalada Muqdisho Shabaab ayaa dhinacyaha ka taagan oo halis bay ku jirtaa, haddii dadka la isku soo bixiyana waxaa dhici kara qalqal amni.
Sooma ogid waa dhaweed, fiiri, soo waa dhaweed ma ogid in la yidhi magaalada Muqdisho waa laga guurayaa maalmo kadib ama bilo kadib waxaa qabsanaya Shabaab maalmo lalahaa, soomaada ogeyn oo magaaladan oo dhan lalahaa laga qaxo, ha laga cararo lalahaa oo lalahaa gobolladii soo qabsadeen, meel kasta soo qabsadeen. Magaalada Muqdishona 25-ka iyo 20-ka bisha waa nimankii waa imaanaya. Horta ma xusuusataa mar lalahaa oo hadda waqti dheer Ya.
Yaa tahay cidda dhahday? Yaa tahay cidda dhahday?
Yaa dhahaya hadda sidaa hadda sheegaydi kuwo badan oo Soomaaliyeed oo warxumo tashiilaha lahaa.
Way.
Ha, yaa kaloo dhahaya? Macnaha markasta yaa wax yidhaahda? Horta waxa wax yidhaahda soo maahan dad Soomaaliyeed oo diidan wanaagga, horumarka, amniga, yacni doorashooyinka waxa socda, dowladnimada hana qaadayda. Waxa hadda aad sheegayda yaa kaloo laga maqlaa dad Soomaaliyeed oo hadlaya 24 saac oo dhaliilaya waxa fiicana jira? Yaa awal kaloo dhihi jiray?
Waa mucaaradka oo iyagu isu arkay inay saxayaan dowladda.
Fiiri, dowladda maalintii oo Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayo, dowladda hadda nimanka odayaasha ah oo mucaaradka ah, qof kastaa horta hadda shaqada lahaayo uu lahaa waa qabana, dastuurkan dhammaystira, doorashooyinan qabana, ammaankan suga, adduunyadan xiriirkeeda wanaajina, saanaan yeela, intaasaa horta la wada ballan qaad. Ilaahan kugu dhaarshay, hadda Xasan Sheekh intii uu ku mashquulsan yahay wax kaluu qabtay moogta adig? Intii bisu ku mashquulsan yahay horta uu hayaa ammaankii uu ka shaqeeyey, doorashooyinkii uu ka shaqaynayaa, adduunyadii iyo xiriirkeedii, intiiyuu hayaa horta.
Way.
Intii waayo horta waxa la isku haystaa aan kuu sheegay. Marka dee fiiri, in maanta kaarkaas aniga aan soo qaato kuma aysan imaan ciyaar ciyaar, kuma imaan, Ismaaciilow. Xaqiiqatan dhib badanaa loo soo maray, guddiyaa loo sameeyey, shuruucaa loo sameeyey, amnigiisaa la sugay, maaragtay dadku inay qaataana lagu wacyigeliyey, waa la abaabulay, hawl dheeroo soo maray kaarkaan.
Way.
Waa la soo daabacay, qarashaa ku baxay, qalabaa yacnigi kaarkaanu inuu la qaato oo halkan uu soo gaaro oo maanta gacantayda uu ku jiro, process dheer oo xoog badan oo naf iyo maal iyo wax walbaa ku baxeen ayuu horta ku yimid, asagoo la dacaayadaynayo ilaa iyo hadda dacaayadaas lala daba joogo ayuu horta halkaas yimid. Marka Soomaaliya sideedaba ma jiraan niyo wax si fudud ku yimaada. Isla gabadha ninka iyo naagta isqabo guriga jooga maaragta, waxaa laga yaabaa inay maaragta waxyaalaha qaarkood ay isku mucaaradaan. Niyo adduunyada Ilaahay sideedaba waxaa muhiima ummadda Soomaaliyeed maxaa dan u ah, maxaa u qabsoomay. Ninka talada jooga iyo dadka talada joogana waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin iyo wixii ay u dhiibteen in maaragta laga shaqeeyo oo qofka uu ka shaqeeya la rabaa maahane. Haddii gacmaha inta la isa saarta la yidhaahdo hebelaa wuxuu yidhi, waxba niyo hore u kici maayaan.
Way. Doorashada golaha deegaanka marka laga taga, midii guud ee federaalka, waxaa la leeyahay muddo 5 bil ayaa ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, ilaa iyo iminkana ma cadda nooca doorashada ee dalka uu aadi doono. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aalahaas?
Ismaaciilow, dee annaga horta waxaan na gaarayaana ka hadli. Fiiri, annaga hadda waxaan gacanta ku haynaa doorasho kale maba ka hadli karnaba, inaan ka hadalnana maba rabnaba. Annaga hadda waxaan gacanta ku haynaa golayaashii deegaanka gobolka Banaadir. Xataa ma rabno gobollo kale xataa inaan ka hadalno. Wuxuu sideedaba waktigeeda iyo maalinteeda waa aniga kuu sheegon ku ira howlahaas maandhaydkooda iyo shaqadooda guddi doorashooyin ayaa u samaysan. Ayagaa laga rabaa inay ka hadlaan, ayagaa laga rabaa inay waqtiyaan, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Annaga gobolkan Banaadir aan joognaa. Gobolkan Banaadir maadaama aan joogno, dadka gobolka Banaadir aan annaga 24 saac waxaan ku xarbinaynaa, waqti ku gelinaynaa, meel kasta aan u taagnayn in maalin maalmaha ka mida ay aadaan doorasho. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyena waxay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir, uga mahad celinayeen marxaladan in la soo gaaro. Marka annaga waxaasan ku mashquulsannaha, shaqadaasaan haynaa maahane doorasho kaloo la gaarin dadaa mandate u haysta, waqtigii la gaaro ah hadduu Ilaah yidhahda laga hadlayo.
Maadaama aad maamulka gobolka Banaadirna aad mas'uuliyiinteeda sare ka mid tahay, xisbiga madaxweynaha iminka talada dalka hayana aad xisbigiisa ka mid tahay mas'uuliyiinta ku jira, nooca doorasho ee xisbigaaga uu raba in dalka uu aado Ma noo sheegi kartaa oo mucaaradka ma ku qancin kartaa?
Waa midda hadda dee maanta uu dad waa midii heshiis lagu ahaa oo Fiiri, ninka la yidhaahdo Ismaaciilow, midii heshiiska lagu ahaa oo qof kastaa meeshaas uu ka sheegay oo wixii la soo maray in laga baxa aheed oo mar dambe inaan loo noqon madaxweyne dowlad goboleed fayl loo galayo iyo oday dambe oo dalku doorasho qof iyo coda u aado, midiyaa xisbiga iyo dowladdu kiiyay ku mashquulsanta.
Dalka doorasho qof iyo codaan u wadnaad leedahay. Warkaaga. 5 bilood ma lagu qaban?
Tiyana fiiri, 5 bilood in lagu qaban kara iyo 2 bilood in lagu qaban karaa waa waqtigeeda ay leedahay, laakiin dalku wuxuu hadda soo doorasho lama wado. Soo doorashooyin ka mid ma doorasho qof iyo codahoo golo deegaanaha magaalada ka dhici jirta ama dalka ka dhici jirta. Sideedaba doorashooyinkii waa bilow ugu fiicnaa, meesha ugu fiicnaada laga bilaabay. Doorasho qof iyo codaha loo dareerayaa 25-ka bisha, waxayna bilow u tahay doorasho qof iyo coda dalkan inuu aado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.